Bal ila qiyaas adigu ku socday jid dheer muddo 10 maalmood, kadibna aad ogaatay inaad qaladay jihadii aad u socotay, islamarkaana inaysan ahayn waddadii aad rabtay. Haddaba ma ku sii socon lahayd waddadaasi, mise waxaad lahaan lahayd geesinimo aad dib ugu saxdo waddadii qaldaneed, aadna dib ugu soo laabato jidkii saxda ah ee aad rabtay? Maanta waa maalintii aan nafteena ku samayn lahayn dib u qiimeyn iyo baaris, si aan u ogaano inaan si dhab ah isu bedelnay ama inaanu bedelnay keliya xilliyadii cuntada la cuni jiray aana ku bedelnay xilliga soonka. Ugu horeyn aan isla dhegaysano sheekadan gaaban. Liibaan waxa uu soo xasuustay xamaasadiisa meesha ay gaarsiisneyd maalintii ugu horreysay ee bisha Ramadaan iyo maantoo la marayo maalinta 10aad ee bisha Ramadaan sida ay tahay. Waxa uu qorsheynayay laba jeer inuu qatimo Qur-aanka, islamarkaana habeen waliba uu dukado qiyaamuleyl dheer, maalin kastana uu baxsado sadaqo. Laakiin nasiib daro, markii uu arkay xaaladiisa ayaa waxa uu arkay inuu dareemayo daal daran, islamarkaana caajiskuna uu bilaabay inuu kusoo hoos dhuunto daalkiisa. Waxa uu bilaabay inuu saacadda eego, asagoo dhirisanaya in si dhaqsiya loo gaaro xilliga anfurka, in ka badan inta uu eegi jiray musxafka Qur-aanka. Liibaan ugu dambeyn waxa uu fadhiistay meel degan, kadibna waxa uu isweydiiyey: maxaa ku dhacay xamaasadeyda iyo himiladeeda sare ee aan ka lahaa bisha Ramadaan? Liibaan waxa uu ogaaday in dhibaatada haysata inaysan ahayn oo keliya tirada inta acmaal ee uu qorshaystay, balse tahay in qalbigiisa uu ka buuxsamay sawaxanka musalsalada iyo waxyaabaha aan muhiimka ahayn ee uu daawado in ka badan inta uu daawad lahaa waxyaabo khayri ah oo iimaankiisa sare u qaado. Hagaag, aan u imaano dhanka caqliga iyo loojiga. Mashruuc kasta oo guuleysta waxa uu u baahan yahay, si uu u guuleysto, miisaaniyad 3 biloodla ah si loo qiimeeyo faa'iidada iyo khasaaraha, islamarkaana si loogu sii dhigo ganacsigan mid sii shaqeeya. Haddaba Ramadaanku waa mashruuca cumrigaaga. Manahan wax caqli ah inaad dhammaysato bishoo dhan adigoo aan lahayn goob qiimeyn iyo baaris aad ku ogaanayso farqiga u dhexeeya bilowgaaga iyo dhammaadkaaga. Maxaa yeelay, haddii xaaladaada maalinta 10aad ay tahay isla xaaladii Ramadaanka ka hor, taasi waxay caddayn u tahay inay jirto cillad u baahan in dib weegid iyo dib u hagaajin lagu sameeyo. Cumar bin Khataab radiallahu canhu waxa uu dhihi jiray: "Isxisaabiya intaan laydin xisaabinin, camalkiina miisaama intaan laydin miisaamin." Haddaba ma waxaad u malaysaa dadkaas saalixiinta ee aad maqasho inay ku gaareen oo keliya darajaadkaasi cibaadada badan ay la imaan jireen? Maya, waxay ku gaareen inay naftooda ku samayn jireen baaris, dabagal iyo qiimeyn joogto ah oo ay ku samayn jireen naftooda. Haddaba caajis inaad dareento waa dabiici, inay dhiirigelintaadu yaraato waa caadi, laakiin waxaa khatar ah inay xaaladaada sidaas sii ahaato inta uu ka dhammaanayo bisha Ramadaan. Xasan Albasri raximahullah waxa uu dhihi jiray: "Alle waxa uu ka dhigay bishan Ramadaan bil loo tartamo gaaridda raalli ahaanshihiisa ee ku tartama cibaadada iyo adeeciddiisa." Haddaba muhiim maaha sida aad ku bilowday tallaabadaadii, balse waxaa muhiim ah sida aad u dhammaystiri doontid. Imaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: "Cibrada iyo waxa ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay dhammaadka dhammaystiran ee ma aha bilowga nusqaanta leh ee aad wax ku bilowday." Haddaba walaal, naftaada u qoonday maanta 15 daqiiqo oo keliya, kadibna waxaad qoraysaa saddexdan qodobood ee soo socota. Qodobka koowaad, waxaad qoraysaa daqiiqada ugu quruxda badnayd ee aad dareentay inaad Ilaahay u dhowdahay muddadii 10-ka maalmood ee lagu guda jiray. Haddaba daqiiqadaasi ku dadaal inaad mar labaad soo celiso. Qodobka labaad ee aad qorayso waxay tahay: waa maxay waxa aad wakhtiga badan ku bixiso islamarkaana kaa mashquuliyo cibaadada Alleh? Shaygaasi iska tir ama iska yaree intaad awooddo. Qodobka saddexaad waxa uu yahay: qor hal ujeedo oo aad rabto inaad samayso 10-ka maalmood ee soo socda. Haddaba walaal, maanta yuusan ku dhaafin adigoo naftaada la fadhiisanin, kadibna aadan ku samaynin qiimeyn, islamarkaana aadan qorin saddexdan qodobood. Ugu dambayn, haddii lagugu dhaho Ramadaan waxaa ka dhiman hal maalin oo keliya, halkaasi maalinna si dhaqsi ah ayuu ku dhammaanaya haddii aadan si wanaagsan uga faa'iidaysanin. Haddaba maxay noqon lahayd cibaadada aad ku dadaali lahayd islamarkaana aad uga faa'iidaysan lahayd maalintaa? Qaybta hoose inoogu reeb fariintaada. Tani intaa ku kulmi doono xalqadda xigta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.